Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: digniin culus ayaa mar kale waxaa laga soo saaray in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weerar qaraxyo ah oo gaadiid hubeysan inay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa mar kale digniin culus ka soo saaray weerar hor leh oo Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay ka fuliyaan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay heshay digniino cusub oo ku aadan in magaalada Muqdisho ay ku jiraan shan gaari oo ay ka buuxaan walxaha qarxa, islamarkaana la qorsheynayo in lagu fuliyo weeraro culus oo aada u xoogan. Digniin kasoo baxday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in maalmaha ay bartilmaameedsan karaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee gaadiidkaasi goobaha barkontaroolyada laga ilaaliya, xarumaha madaxtooyada, hoteelada ku yaala caasimada, baraha kontaroolka kilomitir 4, xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolkani Banaadir oo weerar dhowaan ka dhacay. Qaramada Midoobay ayaa shacabka uga digtay in aysan tegin goobahaasi oo ay sheegtay inay suuragal tahay in maalmaha soo socda ay beegsadaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Fariintan digniinta ah ayaa sidoo kale lagu sheegay in xafiiska ay waajib ku tahay in uu markasta soo gudbiyo dhaqdhaqaaq kasta oo shaki abuuri kara si looga digtoonaado. Horey ayaa Qaramada Midoobay sidaan oo kale uga digtay weerar culus oo Al-Shabaab ay qorsheynayaan, kaasi oo ka dhacaya magaalada Muqdisho, waxaana mar walba soo baxaya digniinaha inta badan ay soo saaraan Qaramada Midoobay inay qaarkood weeraradaasi ay dhacaan. Jimcihii aynu kasoo gudubnay ayaa weerar xoogan waxa uu ka dhacay xeebta Liida degmada Cabdicasiis ee gobolkani Banaadir, kuwaasoo lagu laayay dhalinyaro badan oo xilligaasi ku fiidsanayay xeebta. Waxaa sidoo kale horey weerar kale loogu beegsaday maqaayada Top Coffee ee degmada Boondheere, halkaas oo iyadana lagu laayay dad badan oo shacab ahaa. Magaalada Muqdisho ayaa haatan gashay xaalad adag kadib markii Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada tooska ah iyo qaraxyada ay ka fulinayaan gudaha caasimada ee magaalada Muqdisho, si gaar iyagoo ku beegsanaya goobaha muhiimka oo inta badan ay ku sugan yihiin dadka rayidka. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa la filayaa waqtiyada soo aadan inuu si rasmi ah uga furmo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa la filayaa inuu dhowaan ka dhaco magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Shirkan oo lagu waday inuu Muqdisho ka dhaco dhammaadkii bishii hore ayaa waxa uu dhowaan ka furmi doonaa magaalada Kismaayo kadib dalab uga yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Shirkan oo horey uga baaqday dhowr arrimood oo isbiirsaday una baaqday inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, sida Axmed Madoobe oo shirkan inuu kasoo qayb galo uga cudur daartay sababo la xiriira xoojinta howlgallada ka socda deegaanada Jubbaland kadib guulihii u dambeeyey ciidamada xoogga dalkii kuwa Jubbaland ay ka gaareen dagaalkii ka dhanka Al-Shabaab. Sida wararku sheegayaan, shirkan ayaa waxaa si weyn uga xiran mustaqbalka dowlad goboleedyada oo muddaxileedkoodu dhammaaday oo doonaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u fasaxo in ay doorasho aadaan inta aan si rasmiya loo gaarin doorashada 2026 ee guud ahaan Villa Soomaaliya. Bisha Agoosto ayaa noqon doonta bil go'aamin doonta geedi socodka doorashooyinka isku sidkan ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo mashruuca doorashada qof iyo cod ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay caqabad weyn ay ka horgudban yihiin, sida mucaaradka oo diidan qorshahayaasha iyo ay wadaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysanaya in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah kadib markii baarlamaanka uu marsaday cutubyo ka mid ah dastuurka dalka oo dhigaya in laga guuro hanaankii doorasho ee hore, walow ilaa iyo hadda ay muuqato tillaabooyin loo qaaday midaasi. Ciidamada amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa gacanta kusoo dhigay xubin muhiim oo ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya deegaanka Mareer Guur ee ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa sheegay in ciidamada booliska Galmudug ay deegaanadaasi ku qabteen sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada amniga Galmudug ayaa magaciisa lagu sheegay Idris Maxamed Sheekh oo muddo dheer ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ciidamada maamulka Galmudug ayaa la sheegay in muddo dheer ay ku raad joogeen sarkaalkan soo qabashadiisa, islamar ahaantana sidii gacanta lagu soo dhigi lahaa ay muddo ku qaadatay, ugu dambeynna lagu guuleystay soo qabashadiisa. Qoraal kooban oo kasoo baxay ciidamada amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa u qornaa sida tan: Ciidanka booliska magaalada Dhuusamareeb ayaa deegaanka Mareer Guur ee gobolka Galgaduud kasoo qabtay horjooga Idris Maxamed Sheekh oo muddo dheer ka tirsanaa Al-Shabaab. Taliyaha saldhigga booliska Dhuusamareeb, Dhame Nuur Cilmi Maxamed, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in horjoogahan in muddo ah la baadigoobaya, ugu dambeynna lagu guuleystay soo qabashadiisa, sharcigana la horgeyn doono. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa kulan isla xisaabtana maanta waxaa lagula yeeshay xarunta guddoonkii guddiyada ee Villa Hargeysa.
Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga iyo sidoo kale maamul goboleedyada ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kulan su-aalo weydiin ah xafiiska Villa Hargeysa kula qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalk iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale. Shirkan ayaa waxaa gudoominayay gudoomiyaha guddigaasi Fowsiyo Maxamed Sheekh. Ugu horeyn, wasiirka arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa guddiga warbixin ka siiyey shaqooyinka wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale qorshayaasha u degsan. Intaasi kadib, xubnaha guddiga ayaa wasiir Cali Xoosh iyo gudoomiye Madaale weydiiyey su-aalo ku saabsan shaqooyinka wasaaradda iyo maamulka gobolka Banaadir ay shacabka Soomaaliyeed u hayaan, oo ay ka mid yihiin xaaladda ammaanka ee dalka, gaar ahaan dhacdooyinkii u dambeeyey magaalada Muqdisho ka dhacay oo ay ka mid tahay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xeebta Liida degmada Cabdicasiis ee gobolkani Banaadir. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka jawaabay su-aalo ay weydiinayeen guddiga, islamar ahaantana guud ahaan ku saabsana amniga iyo howlaha dardargelinta ay ka wadaan gudaha wadanka Soomaaliya. Golaha shacabka ayaa muddooyinkii u dambeeyey su-aalo kala duwan waxa ay weydiinayeen mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo la xiriira amniga dalka. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeynayna wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.